Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Amaa bacd, walaalayaal, waxaan isla wadaagaynaa xadiiskii aanu isla wadaagi jirnay. Galabtana waxaanu isla wadaagaynaa xadiiskan. Can Abi Cabdullaahi Nucmaan binu Bashiir waxaa laga wariyay, radia allahu tacaala canhumaa, Ilaahay ka raali noqday dhammaantoode, isagiya aabihiisiyo, ma garanaysa. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuulullahi waan maqla sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo leh: ina alxalaala xalaashu bayinun way caddahay, wa ina alxaaraama xaaraamtuna bayinun way caddahay, wa beynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday mutashaabahaatu, mutashaabahaad iyo arrimo isku eg eg baa ahaaday, laa yaclamuhunna uusa ogeyn kathiiran in badan oo minannaasi dadka ka mid ah. Faman itaqaa qofkii ka dhowrsada ashubahaatu shubahaadkaas, faqad istabra'a wuxuu la bari noqday lidiinihi diintiisa, wa cirdihi nasabkiisa. Waman waqaca qofkii ku dhaca fi shubahaati shubahaadkaas, waqaca wuxuu ku dhacay fil xaaraam, xaaraam buu ku dhacay. Ka raaci buu la mid yahay qofkaasi kii yarcaa ku raacaya xowlal ximaa, ximaha seerahooda kii xoolaha ku raacayay buu qofkaasi la mid yahay. Yushaku waxaa dhowdha an yartaca inay ku dhacaan xoolahaas, inay ximahaas ay ku dhacaan, an yartaca fiihi inay ku dhacaan. Alaa wa ina kulli malakin ximaa, boqor kasta ama mid kasta ximiya seeruu leeyahay. Alaa wa ina ximallaahi ilaahay seerihiisuna maxaarimuhu waxyaaluhu xarimay weeye. Alaa wa ina filjasadi jirka dhexdiisana mudqatun cad baa ahaaday. Idaa salaxat haddii uu hagaagsanaado cadkaasi, salaxal jasadu jasadku wuu hagaagaya kullihi dhammaantiis. Waidaa fasada hadduu fasahaado cadkaasuna, fasada aljasadu jirka dhammaanti, fasada aljasadu kulluhu jirka dhammaantina waxaa weeye wuu fasahaadaya. Alaa wahiya xubinkaasuna alqalbu qalbiga weeye. Sidaas ayuu leeyahay xadiisku. Can Abi Cabdullaahi Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wariyay, radia allaahu tacaala canhuma, isagii aabihiisa Allah ka raadaaday, qaala wuxuu yihi: samictu rasuulallah rasuulka ilaahi aan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo le: ina alxalaala xalaashu bayin waa caddah, wa ina alxaaraama xaaraanta bayinu waa caddah, wa baynahumaa xaaraantii xaaraanta dhexdooda waxaa aday mutashaabahaatu arrimo isku egeeg, arrimahaasoo laa yaclamuhunna aysan garanayn kathiirun kuwo badanoo minannaasi dadka ka mid ah. Faman itaqaa shubahaat shubahaadkaas qofkii ka dhowrsado oo iska ilaashaa, faqad istabra'a wuxuu la bari noqday lidiinihi diintiisa wa cardihi nasabkiisa. Waman waqaca qofkii ku dhaca shubahaat shubahaadkaasna, waqaca wuxuu ku dhacay fil xaaraami xaaraan buu ku dhacay. Ka raaci buu la mid yahaa marka kii qofkaas yarcaa raacayay, yarcaa ku raacayay xowla xima, xowlal xima. Ximaha waxaa weye seerahooda beerta, ma aragtay? Beeraha waxay leeyihiin meelo seera ah. Marka seerahaas maaragtay duleedkooda qofka xoolaha ku raacayoo kale buu la mid yahay qofkaani. Yuushaku waxaa dhow an yartaca inay daaqaan fiihi beertaas, kuwaas maaragtay lagu raacay xoolahaasi. Yuushaku waxaa dhow an yartaca inay daaqaan fiihi beerta dhexdeeda inay daaqaan baa macquula. Alaa wa ina likulli malakin boqor kasta ximaa ximo iyo seeruu leeyahy. Alaa wa ina ximallaahi ilaahay seerihiisuna maxaarimuhu waxyaaluhu xarimay wey. Ahay ilaahay waxaa weeye seerihiisu waa waxyaaluhu xarimay, iska ilaasha hadda ha ku dhicina waa. Alaa wa ina fil jisadi jirka dhexdiisa mudqatun cad baa ahaaday. Idaa salaxa hadduu hagaagsanaado cadkaas, salaxal jisadu jisadkii kullihii. Waxaa dhahdaa alaa wa ina fil jisadi mudqatun, jisadka iyo jirka dhexdiisa cad baa ahaaday. Idaa salaxa hadduu hagaagsanaado, salaxal jisadu kullihi jirka dhammaantii waa hagaagaya. Waidaa fasada hadduu fasahaadana, fasada aljisadu jirkii waxaa weeye kullihii dhammaantii waa fasahaadaya. Alaa wahiya alqalb, xubinkaas la sheegayo jirka ku dhex jiro hadduu hagaago jirka kale uu hagaagayana waa qalbiga. Sidaa ula soconi.